Maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Stadium maxaa ka dhacay, xilli weliba uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa inaga qarsoon? Maxaa ka jira in madaxweynuhu halis weyn uu halkaasi ku galay, kadibna lala cararay oo goobta lagala cararay? Warbaahinta qaar ee gudaha ayaa tabinaysa xaalad adag inuu madaxweynuhu halkaasi ku galay. Bal inteena dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban oo qeybta dambena xumbaarsan fariin iyo sidoo kaleeto arrin ceebteeda wadata oo iyadana ay direen qaar ka mida odayaasha dhaqanka weliba la qoyska ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse horta qeybta hore oo wixii ka dhacay garoonka aynu wada daawano, qeybta dambena iyadana way ku xigtaay aan wada daawano, kadibna aynu iskugu soo noqonno xaqiiqada iyo sidoo kaleeto xaaladda sida ay wax u jirto.
Dhulka ninka loo boobayo xoogaya madaxweynuhu adeeru u yahay, aniguna madaxweynaha adeerki labaadaan u ahay. Ilmaha oo madaxweynuhu dhalaa inta ugu badanna abtiyaan u ahay. Waxaa cajiib ah abtiga oo loo xoogayo adeer, weligeen ninkan ka hor ma aanan arag. War dadka xooggaha laga daayo Soomaaliyeed, haddii laga daynayna oo hadda hoos loo dhaadhacana, abtiga iyo adeerka laysu booba ha la daayaan leenahay. War ha la daayo, dalka sharciyaa u roon, dowladnimaa u roon. Sida hadda lagu wado walxaan naqaan maha, 70 sanaan jiraa, weligay walxaan arka maaha.
Wuxuu yidhi caruurtiisa ana abti u ah, aniga abtiga u ahaa ee carruurtiisa abtiga u ahaa ayaa dhulka layga dhacayaa oo waxaa loo dhacayaa adeerkood ayaa loo dhacayaa. Waa arrin cajiiba, waa garnaqsho aan caadi ahayn. Wuu gar dhigtay ninkaas, wuu garnaqsaday, Madaxweyne Xasan buu la garnaqsaday. Bal ninkaas iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaa la xidhay nabadoon Xalane oo ka mid ah nabadoonnada magaalada Muqdisho, weliba aad looga yaqaana magaalada Muqdisho. Xilli uu ka dhoofayay garoonka Aadan Cadde ayay ciidamo qabteen, xabsiga ayaana la dhigay. Nabadoonkan maxaa lagu xidhay? Waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kale nabadoonkan iyo xadhgiisa si weyn uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga hadlay xadhigga nabadoonkaas. Haddaba nabadoonkan ma wuxuu la shaqaynayey mas-uuliyiintaas mise maxaa dhacay, maxaa lagu xidhay? Waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta waxay ahayd maalinta macalinka. Muuqaalka horena qaybtii waxa weye bilowga ayaan ku hambaliyeeyey. Horta hambal yaalle ee maalinta macalinka. Maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Waxaa kasoo qayb galay ardaydii oo weliba uniformadoodii iskuuladii sidooda uniformka uga imaadeen. Waxaa kasoo qayb galeen dowladda iyo xubnaheeda qaybaheeda kala duwan, bulshadii rayidkayd baa iyadana qeybka oo iyadana aan ka maqnayn, macalimiintii Soomaaliyeed wixii aaggaa ka dhawaaya joogay oo dhan baa iyadana kasoo qayb galo imaaday. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo qurux badan oo lagu muujiyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ayay ahayd. Madaxweyne Xasan baa imaaday, qeybta VIP du kasoo galay, wasiiradii oo dhan baa imaaday oo iyagana qeyb ka ahaa. Imaatinka madaxweynuhu markuu imaaday si qurux badan bay xafladdu u dhacday oo waa ka hadlay oo meesha waa ka qudbeeyey. Laakiin arrimaha la yaab kalaa waxay tahay ee ay dadku qalbiyadooda ku qarsanayeen, imaatinka madaxweynaha iyo qabsoomidda xafladda midna raalli kama aysan, kumay faraxsanayn. Maxaa muujinaya? Muuqaalka iniin soo diray baa muujinaya, qeybta hore ay iniin soo geliyeen daawateen ayaa muujinaya. Madaxweynihii markuu intuu khudbadiisii dhammaystay, golihiisii wasiiradii iyagu ay dareereen oo gawaadhidii V8 iyo VIP d, waxa wey aan dhehe V8 iyo bulletproofki iyo saal intii la wada galay la tegey oo madaxweynuhu meeshii ka baxay, waxaa lagu dhaqaaqay oo la fantay derbiyada. Boodhkan soo fuji waa Xasan, qarac. Kan soo fuji waa heb wasiirka, qarac. Kan soo fuji waa astaanta, qarac. Boodhkiibaa gebi ahaanba boodharkii meesha ku yaalay ayaa cagta la mariyay, cagta, iyagoo weliba le.
Dal xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe iyagoo leh baa boodharkii cagta la mariyey. Waa arrimo la yaab la weeye. Waxaan aad ula yaabay shacabkeena Soomaaliyeed aragtidooda. War haddii dadku ay dibadbaxayaan, wadda lagu dibadbaxay leedahay. Haddii qof la neceb yahayna, qaab loo sameeyay ay leedahay. Laakiin in waxa weeye boodharka iyo lagu dhaqaaqa meelaha qurxinta ee la qurxiyey ee warqadaha qurquruxda badan lagu dhajiyey ee bilicda inoo soo jiidaysay in lagu dhaqaaqo, arrin fiican maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay kala ogaadaan shaksiga iyo qaranka. Shaksiga iyo qaranku waa kala duwan yahay. War Xasan beri shalay buu imaaday, berrina wayna dhaafaya. Anaa idiin huba, Xasan shalay buu imaaday, berrina wayna dhaafaya. Waxa hadhaya inoo hadhaya waa dhulka iyo dalka iyo weeyaan. Marka wixii qurux badan yaan la fujinin. Hadda garoonkaas lagu ciyaaray ee cid walbana ay joogtay ee balaayo o dhan iyo cadowga Soomaaliya o dhan laga yaaba inay farfadhiyaan, aad iyo aad baan horta uga xumahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay adkaysta. Qofku waxa inii qaban doona lama garanayo. Ka Xasan ka dambeeyaa laga yaabaa inuu kasii xumaadee. Hase ahaatee dalkeennu iyo dadkeennu waxaa danwa midnimo, wadajir iyo inaan isku tashi aan wax ku dhisano. Isku tashi haddaan intaan la helin, waxa ma qabsan karno. Shacabku ha joojiyaan cadiifadda iyo sidoo kaleeto laablakaca iyo waxay markaa siyaasigu intuu yidhaahdo ninkaas waa sidaasuu yahay, haddana shacabku ay horboodayaan. Arrintaa ha la joojiyo. Garoomada iyo sidoo kaleeto xarumaha bilicda yaan waxba laga fujin, yaan lagu dheelin. Dalka waa dalkeena, yaan lagu dheelin. Dalkaada laguma dheele, dalka yaan lagu dheelin. Daayarta taasaan farayaa iyo cid walba Soomaaliyeedba. Arrintan la leeyahay madaxweynuhu halis buu ku galay, waxba kama jiro. Madaxweynuhu markuu khudbadiisii dhamaystay waa baxay. Inta uu joogayna wax rabshada oo dhacday iyo wax kacay iyo wax bulshaa iyo wax amni daraa midna ma jirin. Laamaha amnigu aad bay ugu mahadsan yihiin inay amniga madaxda qaranka iyo goobtii la iskugu imaaday dadweynuhu inay sugaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. In dalka la suura xumeeyo maaha oo wix aan jirin la sheega maaha. Marka xafladdu marka si heer saraa ayay u qabsoontay. Maalinta macalinka ayayna ahayd, hambalyo ayaan leenahay. Madaxweynuhuna wax halis oo u galay ma jiro. Qolada tabinaysa warbaahinta, qolada waxaa tabinaysana waxaan leenahay warhadha ka daaya, ka daaya, dalka ha suura xumaynina. Intaasaan horta leeyahay. Taasi waa mid ah. Dhinaca kaleeto nin baa gar dhigtay oo madaxweynaha u garnaqsaday. Wuxuu yidhi dhinac adeer baan u ahayoo, wuxuu yidhi caruurta adeerkood baan ahay. Dhinacna wuxuu yidhi inta badan caruurtiisa abti baan u ahay. Waa madaxweyne Xasan, abti baan u ahay. Dhulkana cidda loo boobaye la siinayo waa adeerkii caruurtiisa adeerkood weeye buu waxa dhulka la siinayo. Ma garanayo buu yidhi siday ku dhacday abti intii wax laga soo boobo in la siiyo adeer loo boobo, macquul maaha buu yidhi. 70 sanaan jira, sidee wax loo wadaa buu yidhi. Waa fahmi lahay dhulkan la boobaya dowladdu ay qaadayso ee adeerka loo boobayo ee abtiga laga soo boobaya maxay tahay? Ninkaas waxaan dhihi lahaa si fiican buu u garnaqsaday mudane madaxweyne. Ninkaas qaabil, ninkaa ha la qaabilo. Cid walbay qusayso muuqaalka meel dheer ka tuura. Ninkaas waa in la qaabilo. Ninkaas waa garnaqsaday. Ilmaha abtigood baan ahay buu yidhi. Inta badan carruurta madaxweyne Xasan baan abti u ahay buu yidhi. Wixii waxa weeye layga boobay baana adeerkii loo boobaya oo la siinayaa buu yidhi. Macquul maaha in ilmaha abtigood, abtigu waa naas, waa waxa weye waa naaskaad nuugto, waa hooyo aan naas lahayn bay dhahaan Soomaalidu, hooyo aan naas lahayn. Abtigu waa hooyo ku dhashay oo aan naas lahayn. Marka waxaan leeyahay abtiga waxa laga soo boobay adeer lama siin karo. Abtibaa wax laga dhiciya, adeerna waa la siin, macquul ma aha. Mudane madaxweyne, adeerka waxaad u boobaysid kadaa dalka. Dalka boob horta waxbaba xal inooma ahaba. War dalkan in wax la boobo mooyeene, soo inaan wax qabsano maxaa loo laayay? Waxaan leeyahay marka mudane madaxweyne, kadaa, kadaa boobkaas, kadaa ayaan leenahay. Taasina waa middaa oo ninka waa garnaqsaday. Dhinaca kaleeto waxaa la xidhay maanta nabadoon Xalane oo ka mid a nabadoonada gobolka Banaadir, xilli uu ka safriyey airportka magaalada Muqdisho, uuna markaasi u safriyey markaasi dalka dibaddiisa uu u baxayey. Nabadoonkan ciidan ka tirsan kuwa booliska ayaa qabtay, xabsiga ayayna dhigeen. Welina lama xaqiijin xabsiga uu ku xidhan yahay.